Soo rogaal celinta burcadbadeeda Soomaalida ee badweynta Hindiya ayaa waxa ay khatar weyn ku tahay adduunka, gaar ahaana maraakiibta badweynta Hindiya mara. Maraakiibtan dhinaca ganacsiga ee badweynta Hindiya mara ayaa waxa ay ka fikirayaan inay imika saaraan maraakiibtaasi ciidamo hubaysan oo ka hortaga haddii burcadbadeeda Soomaalidu ay weerara ku soo qaado. Burcadbadeeda Soomaalida oo tan iyo 2014-kii hoos dhac weyne ku yimi ayaa waxa ay dib u soo rogaal celiyeen howlgalladoodii ay ku beegsanayeen maraakiibta dhinaca ganacsiga ah ee maraysa dhinaca galbeed ee badweynta Hindiya, halkaas oo tan iyo bishii Noofembar ay ka fuliyeen howlgallo gaadhaya ilaa 20 markab ay beegsadeen, kuwaas oo qaarkood ay qabsadeen, kuwo kalena ay isku dayeen inay qabsadaan oo faracididooda ay kaga baxsadeen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in maraakiibta ganacsiga ee maraysa badweynta Hindiya ay doonayaan inay kaxaystaan ciidamo hubaysan oo ka ilaaliya kooxaha burcadbadeeda ah ee falalka afduubka ah ka geysanaya badweynta Hindiya, taas oo keeni karta ayaa laleeyahay inay noqon karto in maraakiibta ganacsiga ay dhaqaalahoodu uu kor u kaco waxyaabaha ay qaadayaan iyo sidoo kale caymiska ay ku jiraan, maadaama oo khatarta weyn ee ka taagan badweynta Hindiya ay tahay mid aan saamaxayn qaabkii hore ee maraakiibtaasi ay halkaasi u isticmaali jireen, islamarkaana halis weyn ay wajahayaan. Si ay uga badbaadaan burcadbadeedda waxa ay doonayaan in dhaqaalaha caymisku uu kor u kaco, islamarkaasina dhinaca kale ay ku howlan yihiin sidii ay u kaxaysan lahaayeen ciidamo hubaysan. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa la sheegayaa inay ka faa'iidaysanayso diiradda adduunka oo iyadu eegeysa kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalamaya dhinaca gacanka Cadmeed, islamarkaasina ay fursadaasi uga faa'iidaysanayaan inay howlgalle ka sameeyaan badweynta Hindiya. Arrintan ayaa waxa ay walaac weyn ku abuureysaa inay saameyn weyn ku yeelato isocodka dhinaca howlgalkii u dambeeyey ee ciidamada Hindiya ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana howlgalkii ay ku soo furteen islamarkaana ay ku soo qabqabteen ilaa 35 burcadbadeed ah iyo markabkii ay haysteenba. Ayaa la sheegayaa inay taasi muujinayso in kooxaha burcadbadeedda ay u baahan yihiin in laga taxadiro khatartooda oo ciidamo hubaysan loo kaxayso si looga hortago. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la sheegayaa in ganacsiga adduunka ay khatar weyn ku tahay, islamarkaasina ay saameyn weyn ku yeelanayso, maadaama maraakiibtu ay doonayaan inay ciidamo kaxaystaan islamarkaana caymisku uu kor u kaco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.